Ama tracking, muxuu ahaay, tableska aan ugu soo darno waxaa ka mid a qofku in uu isxisaabiyo. Qofku hadduusa isxisaabinin ama nafsadaada aada xisaabinin, way adagta caadooyinkii aad yeelatay uwan wanaagsana xitaa inaad sii wadato ama kuwa xunan inaad develop garaysa ayaa u badan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi mar kale iyo barnaamijkeenii istaraatiijiyooyinka horumarinta caadooyinka wanaagsan ee Ramadaanka. Qeybtii ugu dambeysay ee buuggeenna ayaan insha Allahu tacaala maanta meeshaan kusoo qaadanaynaa. Caadooyinkii kala duwanaayey oon kasoo hadalnay oona soo kala qaybinay ilaa afar: physical habits, social habits, spiritual habits iyo ugu dambeyntii mental habitska oon kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala istaraatiijiyooyinka ama hababka ama tababka aan isticmaali karno si aan u maintain garayno ama aan u horumarino ama aan u sii wadano caadooyinkaas Ramadaanka ka bacdi. Haddaba maxaan samayn karnaa si caadooyinkaas Ramadaanka dhexdiisa aan yeelanay badankood aan usii qaadano bilooyinka kale ee sanadka? Maxay tahay waxyaalaan isticmaali karno? Maxaan samayn karnaa? Qaabkeen usii wadan karnaa caadooyinkaas? Su-aalahaas ayaan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Kow, marka koowaad, qofku ama pointiga ugu horeeya oo ugu muhiimsan oo qofku caado guud ahaan uu kusii wadan karo waxaa waye consistency inuu yeesho, ama khaasatan guud ahaan markaan dhahno dhinaca cibaadada, consistency in worship, ama qofku cibaadadiisa inuu ka dhigo joogtayn. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ina axaba alacmaali adwamuhaa." Acmaasha Ilaahay loogu jecel yahay waa kuwooda la daa'imo. Marka kow, waxaan u baahanaa inaan horta consistency samaysano. Marka labaadna inaan si gradual progression wax loo yaqaanaa samayno, si tartiib tartiiba aan caadooyinka nolosheenna midba mar ugu soo darno ilaa qayb ka mida ee nolosheenna ay noqoto. Bugaagta ka hadasha habitskan arrintaas way ka hadlaano. Qofku small changeska ama, muxuu ahaay, isbedelada yaryarka ah qofku noloshiisa uu ku samaynayo waxay ka turjumaysaa qofku inuu horumar noloshiisa uu ka samayn doono. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Marka meeshaas waxaan ka dheehanaynaa Allah subxaanahu watacaala inuusan sinaba mar walbaba wax awooddeena ka baxsan inuusan horta nagu kalifin. Ku xigta, waxay u baahan nahay inaan samayno accountable partner ama accountability waxa loo yaqaano, oo dad adiga kula shaqaynayo oo caadooyinkaas aad isla samaysanaysaan ama aad isla hormarinaysaan inaad heshaan. Tusaale haddaan usoo qaadano caadada jimicsiga oo kaleeto, haddaan tusaale usoo, xaqiiqatan waxay u baahan tahay qof kugu dhiirigeliya oo mataqaanaa kugula xisaabtamay u baahan tahay. Dhinaca kale markaan ka fiirina marka caadooyinka wan wanaagsan, Qur'aan akhriska, muxuu ahay, masaajidka salaada in lagu dukado, sidii, muxuu ahaay, acmaasha wan wanaagsaneed ama volunteeringkii inuu qofku sii wado, ayadana sidoo kaleeto waxay u baahan tahay qof kugula xisaabtama. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah." Marka dadkaas inaad la safarto oo aad dadka Ilaahay, muxuu ahaay, baryaayo subax iyo mataqaanaa galabba inaad agtooda joogtid oo ayagaas aad la shaqaysatid si caadooyinkii wan wanaagsanaa iyo wixii aad hormarisay aad usii samaysato. Sidoo kaleeto waxaan u baahannahay si caadooyinkaas aan Ramadaanka dhexdiisa aan samaysanay aan usii wadanno inaan samayno waxa loo yaqaano gratitude-ka, ama muxuu ahaa, qofku inuu ka shukriyo nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey. Xaqiiqatan nimcada haddaad ka shukrisana, Allah subxaanahu watacaala ballanqaadkiisaad haysataa inuu kuusii hormariyo oo mataqaanaa ama kuu badiyo nimcooyinkaas ayaad haysataa. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah patience qofku inuu sameeyo. Istaraatiijiyad aad muhiim u ah waaye oo qofku inuu ku sabro. Waxaan lagu sabrin ama sabra ayaa sad helaa la yidhaahdaa. Waxaan lagu sabrin lama calfado. Marka ayaduna waa istaraatiijiyad aad muhiim u ah. Sidoo kaleeto qofku inuu cilmi raadiyo, inuu cilmi barto. Waxyaalaha lagu hormariyo caadooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu wax akhris sameeyo, sidaan marar badan ba uga soo hadalnay, uu Allah subxaanahu watacaala uu ka baryo inuu cilmi u ziyaadiyo. "Waqul rabbi zidnii cilma." Mar walba qofku inuu weydiisto inuu cilmi mataqaanaa Ilaahay u ziyaadiyo. Kaleeto waxyaalaha muhiimka ah oo qofku istaraatiijiyooyinka oo samey kara si caadooyinkiisa u hormariya waxaa ka mid ah inuu ka barto, muxuu ahaa, ama waxa loo yaqaana setbackska ama waxyaalaha qofka ku dhacayo, dhibaatooyinka ku dhacayo inuu wax ka barto. Ayaduna muhiim waaye, sababtoo haddii caadooyinka wanaagsan ee mar walba qofka ku lead garaynayaan inay mataqaanaa meel xun ku ridayaan, waxaa muhiima qofku inuu isaga haro oo jabkii uu ka soo gaaray mataqaanaa caadooyinka xunxun uu ka soo kabto, waxna ka barto, sidaasna uu caadooyin wanaagsan ku samaysto.
Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a qofku journaling and goal setting waxa loo yaqaan, qofku inuu journals isticmaalo. Reasonkaas ama sababtaasna waxaad garan kartaa buuggeena journals ama tracking muxuu ahaay tableska aan ugu soo darno. Waxaa ka mid a qofku in uu isxisaabiyo. Qofku hadduusa isxisaabinin ama nafsadaada aada xisaabinin, way adagta caadooyinkii aad yeelatay uun wanaagsana xitaa inaad sii wadato ama kuwa xunan inaad develop garayso ayaa u badan tahay. Marka waxaa muhiima qofku inuu iska warqabo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka ah oo qofku caadooyinka uu ku horumarin karo waxaa ka mid ah inuu raadiyo guidance ama muxuu ah hagid, oo dadka mataqaanaa oo cilmiga ku tabayo ama dadka oo wax ku tabayo inay hagitaan u sameeyaan oo weydiisto. Sidoo kaleetana muxuu ahaa cilmiga inuu barto oo ah mataqaanaa sida caadooyinka wan wanaagsan loo sameeyo, bugaagteedana uu akhriyo, iyaduna waxa waaye muhiim ayay tahay. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo in qofku changega ama embracing change wax loo yaqaano, inuu isbedelka ogolaado qofku. Inta badan waxaad ogtihiin dadku isbedelka aad baan u necabnahayo, sida noloshaadu ay tahay oo routineka qofka uu ku socdo hadduu qofku isku dayo inuu ka baxo aaday u adag tahay. Nafsadiisaa diideyso, waxaa diidaya asxaabta kuwa hareereysan, waxaa diidaya communityga guud ahaan ayaa diideysa. Qofka isbedel la yimaada waa lala yaabaya, waxaa laleeyahay waxaan intee ka keentay? Marka muhiimaddu muhiim waaye qofku inuu horta changega ama isbedelka waxa loo yaqaano oo mataqaanaa oo aad inuu isbedel sameeyo oo ku dadaalo. Sidoo kaleeto waxyaalaha lagu sii wadi karo caadooyinkii Ramadaanka dhexdiisa la hormariyey oo aan kusii horumarin karno nafsadeena waxaa ka mid a qofku inuu sameeyo waxa loo yaqaano integration of mind, body and soul. Qofku sida caadiga wuxuu ka kooban yahay jismi oo physicalkan hadda idiin muuqda ah, iyo sidoo kaleeto ruux ayuu ka kooban yahay. Qofku jismigiisa mar walba asagaa mataqaanaa ka dalbanayo inuu cuntooyinkii iyo waxyaalihii uu baahnayo mar walba inuu siiyo, laakiin inta badan meesha dhimata oo aad nooga dhimata waa ruuxda. Ruuxduna waxay u baahan tahay wax wanaagsan in la siiyo, wax wanaagsan in maaragta cunto looga dhigo. Marka ayadana qofku inuu sameeyo maskaxdiisii, jirkiisii iyo ruuxdiisii mataqaanaa inuu isla socdo, inay isla socdaan inuu ka shaqeeyo oo jirka bisa uusan dhisin, ayadana waxaa ka tirsan tahay waa waxyaalaha uu ku horumarin karo. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah qofku inuu honest, inuu daacad yahay. Qofku hadduu daacad noqdo, Ilaahay oo aad mataqaanaa u run sheegto, Ilahay asagana waa ku run sheegaya. Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Marka ayaduna waa muhiim. Iyo ethical conduct, qofku inuu leeyahay dhaqan wanaagsan oo dhaqankiisa iyo muxuu ahaa iska wanaajiyo oo qurxiyo, ayadana waxyaalaha caadooyinka mataqaanaa lagu sii hormariyo ama lagu sii wado ayay ka tirsan tahay, oo istiraatiijiyadda mataqaanaa lagu horumarin kara ayay ka tirsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a inuu qofku yeesho dikri ama spiritual reflection waxa loo yaqaano. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga ugu weyn oo qofka uu yeelan karana waa inuu Qur'aanka akhriyaa. Marka laga soo tago subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, qofku uu ku celceliyo, iyo salligii iyo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo la badiyo, waxaasoo dhan. Laakiin dikriga ugu weyn waa Qur'aanka. Qofku mar walba inuu Qur'aanka ku laabto oo niyadiisana mataqaanaa ay u degto ayay u badan tahay. Ayaduna waxyaalo mataqaanaa qofku caadooyinka wan wanaagsanaay oo Ramadaanka dhexdiisa uu hormariyey inuu sii wado Qur'aan akhriskii, dikrigii, waxaasoo dhan. Sidoo kaleeto waxyaalaha qofku si uu caadooyinkiisa u sii wado uu isticmaali karo waxaa jira waxa loo yaqaano life long learning, qofku inuu yeesho oo mar walba qof mataqaana daaliba ama mataqaana ardaya oo iska noqdo noloshu. Udlubu lcilma min almahdi ila luxdi ay yidhaahdaha. Qofku markuu mataqaana dhasho ama markuu caqli soo yeeshaba waxbarashaduu bilaabo, inuu mataqaana ilaa intuu ka dhimanayo cilmigaas inuu wado ayaa loo baahan yahay. Ayaduna waa caadooyinka mataqaana waxyaalaha lagu hormarin karo wan wanaagsan. Daalibulcilmi qofka hadduu yahay waxaa loo rajeeyaa khayr badan. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah inuu yeesho qofku personal growth initiativeska ama waxyaalaha muxuu ahaa tillaabooyinka qofku nafsadiisa uu ka hormarinayo, oo ay kow ka tahay qofku inuu mataqaanaa inuu wax barto ay ugu horeyso. Sidoo kaleetana noloshaan hadda aan ku noolnahay ka dambaysa inay jirto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Mar walbo marka step qofku uu usii qaado.
Inuu nafsadiisa hormariyo waa mar walba step hore uu sii qaado, noloshiisa dambe inuu hormariyo, ayadana aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kaleeto waxyaalaha caadooyinka qaybta, khaasatan qaybta communityga ama bulshada qaabilsan, qofku wuxuu kusii wadi karaa inuu ka qayb qaato mar walba communityga waxyaalaha lagu hormarinayo, volunteering ha noqoto, sadaqa ha noqoto, muxuu ahaa, erey wanaagsan oo qof aad u sheegta ha noqoto, cilmi aad faafisa ha noqoto. Waxaasoo dhan qofku markuu sii wado caadooyinka wan wanaagsanay inay mataqaanaa hormariyo ama uu sii wado ayay ka shaqaynaysaa. Sidoo kaleeto waxyaala loo baahan waxaa ka mid ah in qofka uu ka shaqeeyo, muxuu ahaa, wadajirka, muxuu ahay, bulshada, wadajirka dadka, walaaltinimada waxaysan ka shaqeeyo. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Marka nabiga Ilaahay Allah subxaanahu watacaala la adeecayo, rasuulkiisa, waxaa ku xiga ولا تنازعوا, dadku inaysan maaragtay conflictiga iyo mataqaana waxyaalaha la xiriira oo conflict resolutionka, caadooyinkaas inay dadku yeeshaan. Maxaa yeele mar walba conflict waa yimaada, ayaduna in mar walba la xaliyo ayay u baahan tahay. Sidoo kaleeto waxyaalaha uu qofku ku horumarin karo caadooyinkii uun wanaagsan oo Ramadaanka ku yeeshay oo soo yeeshay waxaa ka mid a inuu sameeyo positive affirmation waxa loo yaqaano. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiskii weynaay uu yidhi oo Abi Hureyra uu ka wariyey waxuu ahaa: "المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف." Mu'minka qawiga oo xoogga leh uu ka fiican yahay mu'minka daciifka. وفي كل خير ayuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam, labadoodana khayr ayaa ku jira. Waxaa ku xiga marka nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: "احرص على ما ينفعك", wixii ku anfacaya ku dadaal. Marka qofku wax anfacaya inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. واستعن بالله, Ilaahayna caawimaad weydiiso. ولا تعجز, hana caajisin. So marka waad u jeedaaho diintu ama muxuu ahaay nabi sal Allahu alay wasalam waxyaalaha loo soo diray oo mar walba aan sheegno inuu akhlaaqda teeda wanaagsan uu dhammaystiro. Marka cajiska iyo waxyaalahaas iyo in mataqaana layska waaniyo oo qofka mar walba niyadiisa uu sheego positive affirmationska waxa loo yaqaano, qofka niyadiisa inuu sheego in uu mataqaanaa uu waxan qaban karo, qof wanaagsan uu yahay, muxuu ahay, positive self talkna, maxaa la yirahdaa, ama kuwada sheekaysi wanaagsan oo niyadiisa la yeesho ayaa muhiim ah. Waxyaalaha muhiimka oo qofka uu ku horumarin karo caadooyinka waxaa ugu horeeya in horta toobada iyo mataqaanaa waxyaalaha ugu muhiimsan toobada ayaa ka tirsan iyo humilityga, tawaaduca qofka inuu la yimaado. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين." Sidoo kaleeto regular istikfaar, istikfaarta qofku inuu badiyo oo mataqaanaa Allah subxaana watacaala oo mataqaanaa istikfaar weydiisto. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب." Istikfaartuna waad ogtihiin oo wax walba ayay furtaa. Marka ayaduna waxyaalaha muhiimka ahoo oo caadooyinkii ama istaraatiijiyooyinka qofka uu kusii wadi karo inuu caado wanaagsan kusii yeesho ayay ka tirsan tahay oo istikfaarta uu badiyo. Istikfaarta marka baaba badan ayadaa u furayso, ayadaasaaba laga yaabaaba inuu noqoto, muxuu ahaa, faraj weyn, sida Nebiga sal lla ly slam uu sheegay. Sidoo kaleeto qofku inuu yeesho monthly spiritual retreat waxa loo yaqaano, bilaha ama macnaha bil ahaan oo kaleeto inuu isxisaabiyo oo dib u noqdo ora maxaa bishii hadda lasoo dhaafa, maxaa kaa qaldama oo kaleeto, maxaa ku saqmay, waxaasoo kaleeto isla xisaabtan inuu yeesho ayaduna waa muhiim. Iyo qaybtan kaleeto ayadana mindful prayer, qofku si maaragtay niyadiisiyo joogta iyo inuu ducadi badiyo oo Ilaah subxaana watacaala wax weydiisto oo mataqaanaa mar walba waxa uu u baahan yahay adduun iyo aakhiraba labadaba inuu weydiisto. Oon hore uga soo hadalno oo qofku ducadiisa kow aakhire, qaybta aakhira ha ka bilaabo. Sidoo kaleetana inta badan qaybta kaleetana ayadana ha ku duceysto waxyaalaha adduunkiisa iyo wanaajinayo. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka iyo caadooyinka lagu hormari karo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano mindful media consumption. Mediaha waad ogtihiin oo inta badan wax tira badan, information tira badan ayuuna siinaya news kala duwan. Qofka marka waxyaalahaas oo dhan waxay ka duwaayaan ama ay ka leexinayaan, muxuu ahaa, shaqooyinka uu qabsalaa. Iyadana inuu iska ilaaliyo oo uu limit gareeyo, muxuu ahaa, screen timekiisa, telefonkiisa isticmaalkiisa, social media isticmaalkiisa, ayadana inuu iska yareeyo oo waqti badan u helo inuu waxyaalihii wanaagsana uu qabsa lahay. Ayadana waxay ka caawinaysaa in caadooyinka waagsana uu sii wado. Ugu dambeyntii marka qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qofku inuu charity sameeyo, charity projectska inuu ka qayb qaato, sadaqadii, waxyaalahaas oo dhan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Sidoo kaleeto acmaasha, muxuu ahaa, naxariista iyo waxyaalahaasoo dhan qofku inuu mar walba caado ka dhigto oo uu si toosa usii wado. Sidoo kaleetana ugu dambeyntii inuu wanaajiyo ama mataqaanaa uu sameeyo xiriirka nafsadiisa uu la leeyahay, xiriirka faamiligiisa uu la leeyahay, xiriirka bulshada uu la leeyahay, iyo sidoo kaleeto inuu ka shaqeeyo xiriirka weyn ee Allah subxaanahu watacaala uu la leeyahay. Taasna waxay ka caawinayso inuu noqdo qof caadooyin wanaagsan sameeya, kana hara caadooyinka xunxun. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intii aad nala socoteen. Waa idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.